Shalay oo 19-ka Febraayo ee ahaydna murashaxnimadiisaa dhammaaday oo soo xiray baabkii murashaxnimadiisa. Saa daraaddeed sharciyadiisii madaxweynenimada ma jirto, murashaxnimona shalay ayuu soo xiray, maadaama uu noqday nin dembiile ah oo faldembiyeed iyo dhiig faraha kula jira. Nin dhiig iyo faldembiyeed faraha kula jirana in lagu abaalmariyo inuu madax sii noqdo hadda suurtagal ma aha. Sabab inuu madax sii noqdo loogu aamini karana ma jirto. Annagu waxaan rabnaa dowladnimo Soomaaliyeed inay taabo gasho. Annagu waxaan rabnaa dimuqraadiyad iyo xorriyad iyo dal iyo dowladnimo dhisanta ayaan rabnaa. Intaan odayaasha oo saaxiibadayahoo taagan waa dadkii dowladnimada Soomaaliyeed ee maanta aan ku naaloonayno iyo hay'adaha iyo instituushinada noo dhisan ee maanta aan ku naaloonayno soo dhisay. Nin walba maalin maalmaha ka mida ayuu hay'adaha dowladda joogay, dhagaxba wuxuu ku biiriyey dowladnimadii Soomaaliyeed. Qofka kaleoo ka dambeeyana dhagax kale ayuu ku sii biiriyey. Sidaasay dowladnimada maanta aan joognaahay ayay ku soo gaartay. Nin walbo annaga naga mid wuxuu marashax u yahay meesha maanta ay joogtahay meel ka sii sarreysa amaa geyn kartaa waay. Naguma jiro qof dalka inuu dib u laabto jecel ama raba, haba yaraatee naguma jiro, nagamana suuragasho. Dadka ka suurtagal lahayd ma ahayn. Farmaajo waxaan dhihi karnaa shalay iyo habeen hore wixii uu sameeyey xayndaabkii dowladnimadu ka baxay. Dalkana wuxuu damcay inuu direction kale oo ah dagaal sokeeye iyo burbur iyo baaba inuu u jeediyo ayuu damcay. Laakiin waxaa alxamdulilaahi oo shacabka Soomaaliyeed aan rabnaa inay runtii ku jiiftaan directionkaas dalka uu rabo inuu u leexiyo. Haddaan la wadi lahayn oo habeen hore wixii dhacay iyo wixii shalay dhacay aan anagu directionkaas inaan la aadin aan la wadi lahayn, maanta Muqdisho siday tahay iyo dalka siduu yahay ma ahaadeen. Garashadeennaa noo diideysa, mas'uuliyaddeenaa noo diideysa, dadnimadeennaa noo diideysa in uu nagu qasbo naguna riixo meel aan sax ahayn oo aan dalkanagana u roonayn, dadkanagana u roonayn inuu nagu riixo garashadeennaa diideysa. Laakiin waxaa xaqiiq ah asagu waxa uu go'aansaday waxay tahay ama inuu kursiga joogo ama inuu dalkan dagaal sokeeyey iyo burbur iyo baaba geliyuu go'aansaday. Waxaana laga rabaa marka dhammaanteen shacab iyo mas'uuliyiinba inaan ninkaa asaga ah gacmaha qabanno si uusan dalkanaga nooga baabi'in, dowladnimadanadana uusan nooga burburin, inaan gacmaha qabanno ayaa nalaga rabaa. Annagu marka waxaan u taaganahay aan murashaxiin haddaan nahay aan u taaganahay ka soko inaan murashaxiin nahay dalka iyo dowladnimada inaysan naga burburin. Dalka iyo dowladnimadana waa burburaysaa haddii dictatornimo dalka lagu hayo. Dictatornimada muddo kastoo jirtaba natiijadeeda waa la yaqaanaa, waa dalkoo dumo, dowladnimadoo dunta. Meeqa dal ayaa dictator ka talinayay oo aakhirka ugu dambeyna ay duntay? Keenaa ka mid ahaa. Dictatornimada natiijadeeda waa sidaas: ma hadli kartid, dareenkaaga ma cabiri kartid, xorriyad uma noolaan kartid, aniga keliya waxaan sheegaa run ah. Wax dowladnimo iyo dal uu ku dhisnaan kara ma aha. Maantayna qabasho leedahay. Haddaan maanta qofka noocaasa gacanta la qaban, maalinaan la qaban karin oo dalka iyo dalka uu naga burburinaya ayaa la gaarayaa. Annagu marka waxaan qabnaa, waxaan diyaar u nahay muddadii hadda la soo dhaafo dhowrka sanada ama labada sana ahna nin walba annaga naga mida uu kaambeynka ugu soo jiray in dalkani doorasho galo, lagu tartamo, qof inteena murashaxiinta ka mid ahna uu guuleysto. Laakiin nin waxaa nugu jiro murashaxiinta ka mid ah oo Farmaajo la yidhaahdo oo in la tartamana aan rabin, doorasho nadiif ahoo hufan in la galana aan rabin ayaa naga mid ah. Ninkaas marka waa iska qabasho, iska qabasho waay. Annaga waxaan ninkaas u haysanaa nin dembiile ah, faldembiyeed galay, gacmihiisa dhiig uu ka qubanayo, saxna aysan ahayn in uu tartamo oo baabkii tartankiisii dowladnimadii uu soo xiray asaga dhankiisa ah ayaan u haysanaa. Waxaa soo haray inagu waxaan wadno waa ixtijaajaad oo silmi ah, mudaharaad iyo banaanbaxyo nabadeedaan wadnaa aanu ku doonayno dowladnimada iyo dimuqraadiyadda inay ku taaba gasho. Mana joojinayno, waa wadaynaa. Waa xaq dastuuri oo annagana aan leenahay, qof kastoo muwaadin oo Soomaaliyeedna uu leeyahay. Shacabkii Soomaaliyeed ee soo banaanbaxay 100% aad u mahadsan yahay. Madaxweynuhu wuxuu ku doodaa shacabka anay i rabaan, shacabka dhammaantood anay i taageersan yihiin. Haddii marka shacabku asaga rabaan oo ay taageersan yihiin, shacabka xor ha ka dhigo, baabuurtan iyo jidadkan uu xiraayo ha dhaafo. Berri markii inteenaan 30 qof, 40 qof, 50 qof, 100 qof aan dhaafi weyno, dadka aan soo bixina aan dhaafi weyno, Markaasaa waxay caddaanaysaa rabitaanka shacabku inay madaxweynaha raacsan tahay iyo inay dadka ka soo horjeedaan ay raacsan tahay. Laakiin haddii uu madaxweynuhu uu ciidanka iyo caburinta iyo waxa uu isticmaalaya loo jeedo, macnaheeda waxaa waaye rabitaanka dadka kuma joogo, dalkana kuma xukumo, kumana xukumi doono. Waxaan ka rabnaa madaxweynaha ama madaxweynaha xilkiisa uu dhamaado, waxaan ka rabnaa Farmaajo in haddii shacabka asaga uu rabay iyo hadduusan rabin, shacabka xorriyaddiisa inuu dhaafo. Shacabku asagaa cabiraya, asagaa hadlaya, hadalka dadka iyo xorriyadoodii midkigooda hala dhaafo. Beesha caalamka waxaan rabnaa aan u jeedinaynaa, waxa uu Farmaajo sameynaya waa ogyihin, waana u jeedaan. Inay ku fiirsadaan sax ma aha, inay ku garab galaan sax ma aha, inay ku dhiirigeliyaan sax ma aha. Maxaa yeele hadday ku fiirsadaan iyo hadday ku dhiirigeliyaan, taas macnaheedu waxaa waaye waxa uu samaynayaa oo dictatornimada ah oo xorriyad ku tumashada ah inay raalli uga yihiin ayay macnaheedu tilmaamaysaa. Waxaan u soo jeedinaynaa shacabka Soomaaliya siday shalaba ugu hiilin jireen uguna soo hiiliyeen, maantana inay u hiiliyaan. Hiilay uga baahan yihiin. Hiilkay uga baahan yihiin waxay tahay dowladnimo u taabagasha iyo xorriyadoodii iyo dimuqraadiyadoodii in la taabageliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.